Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo JD Vance, ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah oo Khamiis ah uu soo gaadho gobolka Minnesota. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay in uu u imaanayo howlgallada ciidamada ICE halkaasi ay ka wadaan, xaaladda dhibaato ee gobolkani ka taagan toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ismarinwaaga u dhexeeya maamulka Trump iyo sidoo kale madaxda gobolkani Minnesota. Waxa uu imaanayaa xilli sidoo kale ee guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo sidoo kale duqa magaalada ee Minneapolis, Jacob Frey, markaasi lagu wado baaritaano gaar ah oo markaasi la xiriira in ay caqabad ku noqdeen ama is-hor istaag ay ku sameeyeen howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo JD Vance oo ah nin aad cunsuri u ah oo xag jir ah, islamarkaana dhowaan la arkayay isaga oo si weyn u difaacaya sargaalkii ciidamada ICE ka tirsanaa ee dilka toogashada u geystay Renee Nicole Good, ayaa markani waxaa lagu wadaa in uu gobolka Minnesota imaado, halkaasi shirar kala duwan uu ku qabto, xaaladana dhabtaha ee halkani ka taagan uu u kuurgalo. Haddaba waxaa la leeyahay ujeeddada uu wato waa ujeeddooyin ay ka dambeeyaan kooxahani xag jirka iyo sidoo kale maamulka Trump, lagamana filayo in wax wanaag ah markaasi uu la imaado gobolkan ama dadka shacabka markaasi uu ku soo kordhiyo. Haddaba waxaynu eegi doonaa baaritaano lagu bilaabay madaxda gobolka Minnesota oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Jacob Frey. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, waxyaabaha xilligani soconaya, madaxdan iyo waxa ay eersanayaan, maamulka Trump oo gebi ahaanba sharcigii dalkani Maraykanka u degsanaa ka tallaabsaday kuna dhaqmaya waxyaaba aan horay dalkani looga arag. Muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha iloobin in aad channelka subscribe a saarto. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa ku soo wajahan maalinimada Khamiista magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweyne ku-xigeenka, ninka la yidhaahdo JD Vance, ayaa la sheegay ama lagu wadaa in uu markaasi booqasho rasmi ah uu ku yimaado magaalada Minneapolis, isla markaana halkaasi uu ka jeediyo khudbado uu kaga hadlayo xaaladda gobolkani Minnesota. Waxyaabaha kale ee ujeedka socdaalkiisa qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa in markaasi uu kurgelayo khayaanadii qaran ee lagu eedeeyey dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota iyo wax isdabamarintii dhowaan ka dhacday ee gobolkan ee markaasi laga gudbiyey. Waxa wararku ay tilmaamayaan in uu ka soo saari doono ajandayaal iyo sidoo kale qorshayow dowladda federaalku ay ku wajahayso xaaladani qasan ee gobolka Minnesota. Waxaa la tilmaamayaa in JD Vance uu markaasi xaaladda uga sii dari karayo, isla markaana uu kolleyba u janjeero dhanka markaasi midigta fog. Sidoo kale daawadayaal, waxa uu imaanayaa gobolkani xilli dowladda federaalka ee Maraykanka ay markaasi ku wado baaritaano, sidoo kalena FBI-da markaasi baaritaan rasmiha ay ku bilowday madaxda gobolka Minnesota oo markaasi ay ugu horeeyaan Jacob Frey iyo sidoo kale Tim Walz. Labadaasi nin ayaa ah labadan sida weyn markaasi loo baarayo laguna eedeeyey in ay sameeyeen waxyaaba markaasi ka baxsan shuruucda dalkani u taalla, oo ay ka mid yihiin in ciidamada socdaalku ay dhowr jeer markaasi ka sheegteen ama meelo ay howlgallo ka fulin lahaayeen in ay is-hortaag ku sameeyeen. Taas ayaa ka dhigan wararka laga gudbiyey ee mas-uuliyiintani gobolka Minnesota in lagu tilmaamay in raggani caqabada koowaad ee gobolka Minnesota ka jirtaba in iyagu ay ka dambeeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Soomaalida markaasi ku kacday musuqa ama lacagaha dhacay in iyagu markaasi ay ku naasnuujinayeen, taas oo markaasi ay ku fasireen sida ay u difaacayaan ama bulshadani Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ay u garab taagan yihiin madaxdani in ay ka dhigan tahay in waxaani la isla ogyahay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa horey waxa uu sheegay In marnaba aysan dhacaynin in indhaha ay ka fiirsadaan in bulshada iyagu ay matelaan ama madaxda u yihiin oo la bahdilayo oo la dhibaataynayo, sidii la rabana loola dhaqmayo, in aysan fiirsanaynin ama aysan suurtagal ahayn, laakiin loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la iskula xisaabtamo sharciga, qof walba oo sharciga jebiyana markaasi isaga si gaar ah farta loogu fiiqayo. Duqa magaalada ee Minneapolis, Jacob Frey, ayaa ah nin markaasi dhabar adayg isagana u muujiyey bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, isaga oo markaasi bishii Disembar ee dhammaadkii 2025 inta badan la arkayay isaga oo goobaha mall-alka iyo goobaha dadku ay iskugu soo baxaan ee cabsidu ay ka jirto markaasi u soo baxaya oo dadka dareenka la qaybsanaya. Waxa uu ku celceliyey in mar walba iyaga ay garab taagan yihiin Soomaalida, aysan ogolaanaynin in lagu xadgudbo xuquuqda ay leeyihiinna markaasi la buriyo. Haddaba waxaa qayb ka ah oo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar kale ku celiyey aflagaado ka dhan ahaa Ilhaan, oo uu ku sheegay in loo baahan yahay in la soo qabto ama dalka laga tarxiilo oo dib loogu celiyo dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu aaminsan yahay inuu yahay dalka markaasi dunida ugu xun. Donald Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa dagaalka ka dhankahaa ee qoomiyadda Soomaalida ee gobolkaasi Minnesota, isagoo u arka in ay yihiin kuwo caqabad ku ahaa jiritaanka ee dadka markaasi Maraykanka. Geesta kale, daawadayaal, wararku waxa ay tilmaamayaan in imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninkii la yidhaahdo DJ JD Vance, ay daba socdaan kadib saraakiil ka tirsan FBI-da oo markii u horreysay markaasi bilaabay in dacwado ay ku ogaan madaxda gobolkani. Xeer ilaaliyaha guud ee markaasi la yidhaahdo Pam Bondi ayaa ku dhawaaqday iyadana in isla xisaabtan uu imaanayo kadib baaritaanka wasaaradda ee markaasi cadaaladda oo ay ku bilowday hogaamiyaasha gobolka Minnesota. Hadalkii ay si adag u jeedisay xeer ilaaliyaha guud ee Pam Bondi ayaa xasuusisay dalka in qofna uusan ka sarraynin sharciga, kadib markii DOJ ay bilowday baaritaan dembiyadeed oo markaasi dusha laga saarinayo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo sidoo kale duqa magaalada Jacob Frey. Baaritaanku waxa uu diiradda saarayaa eedeymo sheegaya in hogaamiyaashan bidixda ah ay carqaladaynayaan hirgelinta sharciyada socdaalka ee federaalka, taas oo halis gelisay ammaanka muwaadiniinta Maraykanka. Mowqifka adag ee Bondi ee ku aadan ilaalinta xukunka sharciga ayaa si cad uga duwan ajandaha xag jirka ah ee xiraya xuduudo furan oo markaasi magaalooyin ah. Haddaba xeer ilaaliyaha ayaa markaasi waxa ay sheegtay haddii marba ay bilaamatay in la isla xisaabtamo ama baaritaan lagu sameeyo hogaamiyaasha gobolkaasi Minnesota, in baaritaankaasi uu noqon doono mid cadaaladda ku salaysan oo aysan jirinin hal qof oo markaasi sharciga uusan qabanin ama uu ka sarreeyaba. Waxa ay tiri: ma jiro qof sharciga ka sarreeya, sharciga waa loo siman yahay. Haddii baaritaan markaasi cid la marinayo ama mas-uuliyiin, waa in si siman markaasi loo wada mariyo shakhsi kasta iyo mas-uul kasta oo ka dambeeya dhibaatada iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan gobolka Minnesota. Dhowr toddobaad oo lasoo dhaafay, gobolkani Minnesota waxa uu ahaa mid markaasi qalalaaso iyo dagaal u joog aha, ciidamada ICE-na markaasi ay isku dayeen in si xoog aha dadka ay ku qafaalaan, iyaga oo falal kala gedisan oo toogashooyin ay ku jiraan markaasi ay qayb ka yihiin. Ciidamadani socdaalka ee ICE ayaa iyagana waxa ay yihiin kuwo markaasi samaynaya waxyaabo aan horey looga baranin, in dadka awood ay u adeegsadaan in ay maquuniyaan. Markana waxa ay bilaabeenba in markaasi dadka guryaha ay ugu daataan. Ujeedka ugu weyn waa in Soomaalida meesha laga saaro. Haddaba imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo sidoo kale in FBI du baaritaan ay ku bilowday dembiyadeed hogaamiyaasha gobolka Minnesota, in Donald Trump isagana uu mar kale amar ku bixiyey in Ilhaan Cumar la qabto ama dalka laga tarxiilo, waa qorshe markaasi ka dhan ahaa qoomiyadda Soomaalida.
Wayna iska caddahay oo dadkan markaasi caddaanka ah ma aha dadka iyaga loo jeedo. Dadka ka soo jeeda ee wadamadan kale ee Afrikaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan inta badan in markaasi lagu khaldayo dadka Soomaaliyeed, balse ujeedka ugu weyn oo markaas iyagu ay leeyihiin ama in ay ku qaqabtaan ay rabaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed oo keliya, laakiin iyaga lagu khaldayo oo markaasi ay ku dhacayso gacan markaasi kama ah ama si ku talagal ah markaasi aan ugu dhacayn. Warku waa uu cad yahay oo dadka Soomaaliyeed ayaa ah dadka loo jeedo, dadka lagala noqday sharciyadaha markaasi kumeelgaarka ahaa, dadka lagu tilmaamay inay yihiin kuwa tuugo ahaa, waddanka ugu xun dunida ay ka soo jeedaan. Sidoo kale markani lacagaha dalka Maraykanka guryo iyo sidoo kale ganacsiyo markaasi kaga samaysanaya wadama markaasi Afrikaan ah iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba daawadayaal, bal waynu eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo maalnimada berri ah oo Khamiis ah markaasi ku soo aadan gobolkani Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, si uu xaaladda u indha-indheeyo uguna kuurgalo ayaa la yidhi, iyo bal waxa uu ka soo saaro. Shirar kala duwan ayuu markaasi qaban doonaa, balse waynu eegi doonaa waxa uu markaasi soo kordhiya iyo waxa markaasi isagu dhimo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.